Maanta waxaan idinku bishaaraynayaa, Somaliland waxay noqotay cadceed Afrika ka soo baxday oo sidaa u iftiimaysa, cid alle cid qarin kartaana aanay jirin. Sidaan hore u sheegay, Somaliland maanta ku nacbaa iyo ku kalaba wax alle wax cidi ka qaban kartaa ma jirto. Wax Ilaahay watana cidna waxba kama qaban karto. 35 sannadood bay ummaddani muujisay patience, samir. Waa ogtihiinoo samirku waa waxa Ilaahay ugu jecel yahay. إن الله مع الصابرين. 35 sannadood ummad samraysay oo Ilaahay sugaysay, Ilaahay jawaabtii waa u soo jawaabay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wacan guud ahaanbaa mar kale, daawadayaal, meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta mar kale waxaynu jecel lahay inaynu dul istaagno arrinta warbaahinta qabsatay ee ah in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu si rasmiya ugu dhawaaqay in uu Somaliland ama uu aqoonsanayo ama arrinta qadiyadda Somaliland wakhtigan xaadirka ay miiska u saaran tahay in siidhiga uu afuufo oo uu ku dhawaaqo Somaliland waan ictiraafaynaa ay wax yari ay ka dhiman tahay. Waa sida dadka reer Somaliland guud ahaanba ay isugu hambalyeynayaan. Xataa barnaamijka qaybtiisa kale waxaad ku maqli doontaan bishaaro ka imaanaysa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ummadda reer Somaliland ugu bishaaraynaya in samirkii ay soo sabrayeen muddo ka badan 35 sano Ilaahay u aqbalay samirkoodii, Ilaahayna sida uu hadalka u dhigay u soo jawaabay. Marka horese barnaamijka aynu ku bilowno kulanka heshiiska taariikhiga ahaa ee uu soo qabanqaabiyey isla markaana gadhwadeenka uu ka ahaa madaxweynaha Maraykanku Donald Trump, kaasi oo ka dhacay Aqalka Cad ama Oval Houseka, halkaasi oo ku martigelinayay madaxweynaha dalka Azerbaijan, waa ninka lagu magacaabo Ilham Aliyev, iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Armenia Nikol Pashinyan. Haddaba wax yar taariikhda haddaan dib idiin celiyo, intii u dhexaysay 1988-kii ilaa sanadii 1994-kii dagaal ba'an ayaa u dhexeeyey Azerbaijan iyo Armenia, kaasoo lug ku lahaa gacan ku haynta buuralayda loo yaqaano Nagorno Karabakh. Dagaalkaasi, sida la sheego, in ka badan 30,000 oo qof ayaa ku dhintay. Haddaba markaynu dul istaagno the core of the conflict ama ujeeddada dagaalka qarxisayna, waxay ahayd areadaasi oo disputed area ahayd ama Nagorno Karabakh oo wakhtigaasi ay isku haysteen Armenia iyo Azerbaijan. Dhul ahaana marka la eego ama internationally waxa ay ka tirsan tahay Azerbaijan, laakiin dadka ama bulshada ku dhaqan ayaa ah asal ahaan kuwa ka soo jeeda Armenia. Arrintuna taariikh ahaan waxa ay dhigtaa waxa ayba faraha ka sii baxday markii dadkii deegaanadaasi ku noolaa ay u codeeyeen inay ka mid noqdaan ayna ku biiraan dadka asal ahaan ay ka soo jeedaan ee Armeniyiinta. Taasi ayaa la yidhahdaa waa sababtii ugu horreysay ee qarxisay dagaalkii u dhexeeyey Armenia iyo Azerbaijan. Sida aan hore u sheegnayna, Ruushku arrintan dagaalka saamayn xooggan ayuu ku lahaa. Hase yeeshee awooddii Ruushku markii ay wiiqantay sannadii 1980-kii ayaa dadka deegaanka Nagorno Karabakh oo disputed area ahaa ama deegaano laysku haysto ahaa waxa ay u codeeyeen inay ku biiraan walaalahooda ay asal ahaan kasoo jeedaan ee Armeniyiinta. Haddaba aynu soo noqonno markaan White Houseka ama Oval Houseka iyo Donald Trump. Labada mas-uul ee ugu sarreeya labadaasi dal, waa Armenia iyo Azerbaijan, ayaa markaan waxa ay heshiis taariikhiya ay ku saxiixayeen oo ku marti qaaday madaxweyne Donald Trump Aqalka Cad, halkaasi oo ay ka soo qayb galeen wariyayaal fara badan oo caalamka ka kala socday, oo markii warbixintu ay dhammaatay su'aalo la boobay mas-uuliintii oo ka midka ahaa Donald Trump iyo labada mas-uul ee ka kala socday Azerbaijan iyo Armenia. Haddaba markii uu shirka jaraa'id dhammaaday ayaa boqolaal wariyaa oo hoolka ku sugnaa ayaa madaxweynaha Donald Trump iyo labadii mas-uul ee kale ee ka socday Armenia iyo Azerbaijan waxa ay mas-uuliyiintaas la boobeen Su'aalo sida roobka loogu gamayey kolba mid. Arrinta la yaab kale ee dadka reer Somaliland runtii ay aad ugu diirsadeen, isla markaana ay isugu hambaliyeynayeen, ayaa iyadu ahayd arrin wariyaashii goobta ku sugnaa weydiiyey madaxweynaha Donald Trump markii ay daqiiqadu ku taagnayd 27 midhidh. Su'aalaha la weydiinayey ayaa guud ahaanba ka imanayay dhinacyada caalamka, sida dagaalka Ruushka iyo Ukraine, arrinta Falastiin, arrimo kale oo khuseeya guud ahaanba khilaafyada ragaadiyey ee dhinaca dagaalka. Haddaba saacaddu markii ay maraysay 27 midhidh iyo daqiiqado ayaa mid ka mida wariyaashii goobta ku sugnaa waxa uu weydiiyey su'aal u dhignayd ama biyodhaceedu uu ahaa sida tan.
Say it.
If I could ask a question of your guests and also of you.
Yeah.
Of the guest, will the Armenians from Nagorno-Karabakh be allowed to return? And also, do you have any thoughts on the talk about President Trump winning the Nobel Peace Prize? And for President Trump, you're working on resolving two other major conflicts. In Gaza, you've spoke of resettling the Gazans. The country of Somaliland has expressed potential interest if you were to diplomatically recognize their independence. Are you inclined to do so? And also, did President Putin present an award to Mr. Witkoff during their recent visit?
Thank you very much. It's very nice. We're looking into that right now. Good question, actually, and another complex one, as you know. But we're working on that right now, Somaliland.
Dabcan, sida aad maqlaysaan, wariyahaasi su'aasha uu weydiiyey ayaa waxa uu ku bilaabay, maadaama mas'uuliyiintii ugu sarreysay Armenia iyo Azerbaijan ay goobta ku sugan yihiin, ay jiraan dad boqolaal kuna oo displaced ah ama barakacayaala oo ku sugan xuduudada labada dhinac, inay markaan si nabadgelya ay ugu noqdaan dhulkoodii, isagoo dabcan u jeeday Armenia, maadaama ay asal ahaan Armeniyiin ay ka soo jeedaan, iyo in ay qorshaha kuugu jirto halkan. Marka u fiirsada biyodhaca su'aasha, jawaabta uu madaxweyne Donald Trump uu bixinayaay halkan ayay ku lifaaqan tahay. Wariyii sidoo kale waxa uu weydiiyey, dhibaatooyin kale ayaa jira oo aad madaxweynow aad rabto in aad ku qaadato Nobel Peace Prize waxa loo yaqaano, oo ah abaalmarinta caalamiga ee la siiyo madaxda iyo mas'uuliyiinta ayagu ku guulaysta inay soo afjaraan oo ay soo xalliyaan khilaafaado ama dagaallo sanooyin, years and years, socday, isla markaana hay'adaha bixiya Nobel Peace Prize-ka ama hadiyadda ugu qaalisan marka la eego madaxweynaha nabadda dhaliya, ma laga yaabaa inaad madaxweyne Donald Trump aad ku guulaysato taasi? Oo weliba ayuu yidhi wariyuhu, waa isla su'aashii, dadka reer Falastiin ee Gaza oo ay Somaliland sheegtay ayuu yidhi, xataa halkaas waa uu duray. Somalilandna weriyahaasi haddii ay la tigsan karaan maxkamad, been ayuu ka sheegay. Waxa uu sheegay wariyuhu oo su'aashiisu ay u dhignayd sida tan oo ahayd, damaca ay muujiyeen mas'uuliyiinta iyo reer Somaliland inay aqbalayaan in qaxootiga Falastiiniinta ah la dejiyo deegaanada Somaliland. Waxaynu hore uga warqabnaa in Somaliland arrinkaasi ganafka ay ku dhufatay oo ay sheegtay inaanay marnaba ogolaanayn dadka masaakiinta ah ee reer Falastiin ee lasoo barakiciyey, inaanay Somaliland marnaba aanay soo dhoweynayn. Weliba ayuu yidhi, ujeeddada su'aasha ayaa ahayd in madaxweyne Trump, haddii aad dadka Falastiiniinta ee barakacayaasha aad Somaliland geyso, inaad exchange aad ku bedelato in aad ictiraaf aad siiso. Donald Trump ma uusan warwareegin. Waa nin dabcan iska kaftan badan, iska ciyaar badan, ku dheeldheela madaxda, ku dheeldheela wariyaasha. Waxa ugu jawaabay oo uu yidhi, "We are working on it," waanu ka shaqaynaynaa. Marka muxuu ka shaqaynayaa? Ma wuxuu ka shaqaynayaa in Falastiiniintii laga raro Gaza iyo deegaanadii ay deganaayeen ee dhibaatooyinka ay ku hayeen Yuhuuddu, la qaado oo la raro oo la geeyo Somaliland, mise mar labaad waxa uu ka shaqaynayaa in au Somaliland au ictiraaf au siiyo, isaga oo aanan tafaasiil hore ama hadalka ama Somalilandii au maqlay uun jawaabta degdega ah bixiyey? Haddaba inkastay jiraan xubno ka tirsan baarlamanka dalka Maraykanka oo qaarkood iyagu ay u ololeeyaan in ay Somaliland ay ictiraaf hesho, Maraykankuna au number one ka noqdo, ayaa su'aasha jawaabteedu waxa ay dhaliseen muran ku saabsanaa In Madaxweyne Trump uu diyaarinayo qorshaha ah in uu Somaliland Falastiiniinta au u raro, isla markaana au ictiraaf au ku beddesho. Waxaynu ognahay madaxweynaha dalka Maraykanku, sidaynu sheegnay, waa nin ammaanta aad u jecel, waa nin ku dheeldheela xataa madaxweynayaasha iyo mas-uuliyiinta ku soo booqda dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan White Houseka. Waynu ogeyn Zelenski, madaxweynihii Ukraine, sidii au ugu dheeldheelayay. Hadda haddii aad u fiirsato madaxweynaha Azerbaijanna, inta sidaa u eegay ayuu wuxuu ku yidhi, "Imise sano ayaad xukunka haysay ama aad madaxweyne ahayd?" Ninkii madaxweynaha ahaa ee Azerbaijanna waxaa ku jawaabay, "22 years", 22 sano. Waa dictator, waa la fahmi karaa macnaha inuu yahay nin dictator ah oo xukunka 22 sano fadhiyey. Hase yeeshee Madaxweyne Trump waa uu ku qoslay, wuxuu ku yidhi, "Hambalyo, hambalyo," oo macnaheedu ay tahay waxaad u xuub siibatay dictatorshipnimo oo dalka xaaraan ayaad ku haysataa. Haddaba intii shirka jaraa'id ee arrimaha saxiixa u dhexeeyey labadaa dal au socdayna, ammaan fara badan oo uu jeclaa madaxweynaha dalka Maraykanku Donald Trump ayaa meesha ka socotay, oo ahaydba in ay labadii nin ee hareeraha midig iyo bidix ka fadhiyey oo u muuqday dad masaakiina ay lahaayeen, "Annagu Donald Trump waxaan u ololeynaynaa in lagu siiyo waxaad adduunka ugu jeceshahay oo dhinaca faanka ah, oo weliba ah Nobel Peace Prize ee la siiyey madaxda caalamka oo iyagu soo afjara ama soo xalliya arrimaha la isku mari waayo," oo ay leeyihiin, "Donald Trumpow, waad mudan tahay, waanad u qalantaa, waxaana tahay madaxweyne aan la qiyaasi karin," oo ammaanta afkooda ka baxaysa labadaa nin aad la tacajubayso. Ugu dambayn, dhinaca kalena arrinkan waxaa ka hadlay ama su-aashaa wariyuhu weydiiyey ee ku saabsanaa Somaliland wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, oo isaguna dhinaciisa isagoo runtii farxadi wejigiisa ay ka muuqato sheegay in Somaliland maanta ay noqotay cadceed Afrika ka soo dhex baxday oo iftiimaysa. Waxa uu yidhi, ninkii necbaa iyo kii jeclaaba maanta Somaliland waa ay dhaqaaqday. Waxa uu ku tilmaamay dadka reer Somaliland inay yihiin dadka caalamka ugu samirka badan oo 35 sano iyagu sugayey inay maanta oo kale ay maqlaan in Maraykanku uu ictiraafayo dalkooda. Waa sida ay hadalka ay u dhigeen. Waxaana uu yidhi, "Ina Allaha maca saabiriin." Maadaama dadkaasi ay soo sabreen, Ilaahay samirkoodii waa uu ajiibay, waana uu u soo jawaabay.
Maanta waxaan idinku bishaaraynayaa Somaliland waxay noqotay cadceed Afrika ka soo baxday oo sidaa u iftiimaysa, cid alle cid qarin kartaana aanay jirin. Sidaan hore u sheegay, Somaliland maanta ku nacbaa iyo ku kaleba wax alle wax cidi ka qaban kartaa ma jirto. Wax Ilaahay watana cidna waxba kama qaban karto. 35 sannadood bay ummaddani muujisay patience, samir. Waa ogtihiinoo samirku waa waxa Ilaahay ugu jecel yahay, "Ina Allaha maca saabiriin." 35 sannadood ummad samraysay oo Ilaahay sugaysay, Ilaahay jawaabtii waa u soo jawaabay.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.